Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhduna waa 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad maanta oo Talaado aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo ahaa qisooyin cajiiba oo aan barnaamijyada kusoo kordhinay toddobaadkiiba labo ama saddex wixii aan fursad u helno ayaa daawateen oo aad runtii u xiiso badan. Haddaba waxaan sidoo kale barnaamijkan labaad ku faahfaahinaynaa arrin ku saabsan Ruushka oo mar kale sheegay in uu qabtay gantaal Ingiriiska uu leeyahay kadib markii dhowaan uu burburiyey taangigii Challenger. Haddaba gantaalkan waa mid noocee ah? Qaybta dambena waxaan ku eegi doonnaa dhibaatada Ruushka uu ku qabo daroonka oo weli sii socota, iyadoo Ruushka uu qaati bilaahi ka taagan yahay sidii uu isaga difaaci lahaa daroonada. Haddaba sheekooyin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey, kuwa ugu waaweyn xaaladda dagaalka Ukraine ayaan qaybtan idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyada aan idinkugu talagalnay Talaadada maanta. Haddaba barnaamijkan intaynaan u guda galin, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada uga soo jawaabteen codsigii ku saabsanaa ee in aanu barnaamijyada maalmaha qaar ku beddelayno qisooyin cajiiba oo dhab ah oo aad tidhaahdeen waxaan u baahannahay qisooyinka in lasii kordhiyo oo aada noo keento. Insha Allahu annagana xooggaan saari doonnaa haddii Alla idmo qisooyinkaas kuwa ugu macquulsan ee dhabta ah inaynu idiin soo raadinno si aynu dhammaanteen uga wada faa'iidaysanno dhacdooyinka dunidan ka dhaca ee aynan ka warhaynin. Waan filayaa dhacdadii aan ka sheekeeyey barnaamijkii hore inaad aada uga hesheen, inta aan daawanna ay ka daawan karaan YouTube-keenna iyo Facebook-geenna. Waa tahay, barnaamijkeena labaad waxaynu ku eegaynaa xaaladda Ukraine, dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan. Haddaba waa tahay, wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa kadib markii Ruushka uu burburiyey taangigii Challenger, Ruushka haddana waxa ay burburiyeen habka difaaca hawada Ingiriiska ee khatarta ah ee dhowaan Ingiriiska uu siiyey Ukraine, waxayna sheegeen inay aada u raadinayeen arrintaa. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka qoraal saxaafadeed oo ay soo dhigtay maalinnimadii Isniinta shalay, waxa ay sheegtay in la burburiyey hanaanka difaaca cirka ee Ingiriiska uu farsameeyo ee noociisu uu yahay Stormer HVM, waxaana ay sheegeen in lagu burburiyey meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Zaporizhzhia ee dhulka Ukraine. Waxaa la sheegayaa in halkaasi weerar ay ku soo qaadeen marka hore Ukreiniyiinta, kadibna si fiican ay isaga caabiyeen ciidamada Ruushka. Waxaa la sheegay in weerarkaas iska caabinta Ruushka ay qayb ka qaateen ciidanka cirka iyo kuwa dhulka iyo kuwa madaafiicda intaba, waxayna sheegeen in weerarkaasi khasaare xoog leh loogu geystay guutada la yidhaahdo Mekaniki oo markaa 47, Mekaniki 47 ayaa la yidhahdaa, waa guutada Ukraine ee ciidanka hubaysan ee Ukraine ka tirsan. Waxaa sidoo kale la sheegay in halkaa lagu burburiyey gantaalka Ingiriiska ee khatarta ah. Waa tahay, warbaahinta Ruushka markaa waxay leeyihiin hub kasta oo khatara oo reer galbeedka uu haysto inta aan nuclear ka ahayn waa loo keenay Ukraine, mid walbana tallaabaan ka qaadnaa, waa burburinaa.
Haddaba gantaalkan Storm la yidhaahdo ee Ingiriiska uu sameeyo ee ay leeyihiin waa burburinay, waa gantaal loogu talagalay difaaca cirka. Difaaca cirka macnihiisa waxa waaye diyaaradaha inuu difaaco, gantaalaha inuu difaaco, wax walba inuu difaaco. Marka sawirka aan idin tuso gantaalkan Ingiriiska laga burburiyey. Haddaba sida aad arkaysaan, gantaalkan waxaa la yidhahdaa Stormer HVM. Waa mid runtii cajiib ah. Sida ka muuqata Ukraine waxaa lagu yidhi gantaalkan waa midka boqortooyada Ingiriiska gantaalada ay ku dhaarato ee hawadeeda ay ku difaacaysa ah. Wax soo geli kara male eriyada uu yimaado. Madaxaas koruu leeyahay, waa kaas, hawadoo dhan buu wuxuu ka arkayaa gantaal iyo wixii soo dhacaa lagu leeyahay. Adiga waa hawl faanka reer galbeedka oo ay leeyihiin Ruushka. Marka Ruushka waxay yidhaahdeen gantaalkaa marka waa raadinaynay annaga, wax kasta oo khatara oo yimaada waxaan u haysanaa wixii loogu talagalay ku leeyihiin. Hadda marka warbaahinta Ruushku faan cirkaasay marayaan, waxay leeyihiin gantaalkii Zaporizhzhia meel la yidhaahdo agteedaan ku helnay, halkaasaa ku burburin. Aaway, waxay yidhaahdeen marka awooddiisii aaway? Gantaalaan ka hortegayaa iyo diyaaradaan ka hortegayaa aaway? Helicopterka la yidhahdo Ka-52 oo halisa iyo mid kale ayaa u dhuudhuuntay, dhag waa lagu dhuftay, nag halkaasuu ku dhammaaday. Maalmo ka hor ayay ahayday leeyihiin Challenger taangiga la yidhaahdo ee khatarta Ingiriisku farsameeyo oo isaguna markuu saaxada dagaalka yimid ay markiiba ka takhalluseen Ruushku. Waatay yidhaahdeen Ingiriis inta xanaaqeen, lagama yaabo mar kale Challenger kale inaan u dirno Ukraine, dib u habeynaa lagu sameynaa, alaabtan waa lagu tijaabsadaa meesha, waa idiin sheegay. Marka Ruush ilaa hadda wax alla wixii meesha la keeno saasay u dubanaa. Warbaahinta Ruushka waxay ku kaftamayaan, waxay leeyihiin Maraykan aaway taangigiisii Abrams? Waa raadinaynaa, Jarmalkuu joogaa, halkaasuu joogaa, nimankaana loo tababara, ha yimaaday leeyihiin meeshaan. Sheekadaasaa marka socoto waayahay. Marka Ruush asagu waxaan waaweyn waa ka takhallusaa, laakiin mushkiladdu waxaa ku haysaa bahashan daroonka la yidhaahdo. Qaati bilaahiyuu ka taaganya, wax uu ka yeela ma yaqaano. Sheekada qosol kale Ruushka waxaa ka qoray isagana mawqica la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ee arrimaha militariga aad wax uga qoraa. Waa tahay mawqica Addifaac Alcarabi, sidaad arkaysaan wuxuu qorayaa Ruushka waxa uu ku dhaqaaqay tijaabo wadda uu kaga badbaadayo kuna ilaalinayo diyaaradihiisa weerarka uga imaanaya daroonka ismiidaaminaya ee Ukraine. Haddaba marka muxuu marka sameeyey? Marka way sii socotay warbixinta, waxay leedahay Ruushka wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo tijaabo ah, waddo cusub oo uu ku ilaalinayo diyaaradihiisa dagaalka si uu uga badbaadiyo daroonka ismiidaaminaya ee mar walba ciidanka Ukraine ay kusoo weeraraan garoommada diyaaradaha iyo goobaha ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa la yaab kale ee wargeyskan uu qorayo, waxay leeyihiin wuxuu ku sameeyey diyaaradaha dushooda biro ayaa lagu xiray, meesha diyaaradaha ay yaalaan korkooda biro lagu xiray. Marka diyaaradaha dushooda dagaalka biraa lagu xiray. Waxaa sidoo kale maalmo ka hor la arkay bay leedahay majalladda diyaaradaha waaweyn ee waxbamgareeya ee Ruushka halka ay yaalaan oo iyaguna dushooda taayarada baabuurta la dul saaray. Ruush asagana dhibaata haysata, mushkiladaa haysata, daroonkan xalkeeduu la'yahay. Aan idintuso marka sawir diyaaradihii dagaalka oo parking ku jira. Waa diyaaradaha dagaalka ee Ruushka korkooda marka waxaa laga sameeyey biro sida siligii oo kale ah. Macnaha diyaaradda daroonka wax kastoo ay soo rido siligaasay ku dhacayaan, dibay u qarxayaan, diyaaradda waa safe garoobaysa ay leeyihiin khubarada waddanka Ruushka. Kaartadaas hadda la tijaabinaya bal inay ku nabadgalaan. Waxay ku tusinaysaa Ruushka inuu qaati ka taagan yahay. Waxaa diyaaradihiisii waa la burburinayaa iyagoon dagaal ku jirin oo parking ku jira. Daroonadaasaa meel walba ciidda dharag dhag dhag meel walba uga imaanayaan. Waa tahay diyaaradaha dagaalka marka birahaasuu ku qufulay, saasuu u sameeyey.
Diyaarado waaweynaa jira marka oo bambooyin rida oo nuclear rida oo eeraboorada waaweyn fadhiya. Kuwaas iyaga laftirkooda weeraraa inta lagu soo qaadaa dhowr xaba laga guba, malaayiin dollara ku baxday, horaadii kugu sheegay. Iyagana marka khubarada Ruushka waxay dul saareen maaragtay diyaaradda dusheeda taayarada baabuurta oo duqoobay ayaa laga buuxiyey. Waxay la yaabayiin marka dadka khubarada, waxay leeyihiin taayarkaas daroonka ma ilaalinaa? Ruushka waxay leeyihiin taayarka daroonka hadduu ku dhaco, taayarka iyo daroonka waa isla boodayaan, bannaankuu ku dhacaa, diyaaradda waa safe garoobaysaa. Marka weli wax weerara oo dhacay oo ku saabsan sidii kaartadan ay u keeneen khubarada Ruushka inay ku safe garoobeen oo ay ku badbaadeen diyaaradaha iyo in kale weli lama ogaa la leeyahy. Marka daroonkaasaa isaguna qaati bilaahi qoorta ugu jira, meel uu u dhiguu leeyahay, laakiin wixii kale waa cunaa isaga. Taangi keen, sawaariikh keen, wax diyaarado waaweyn keen, waxaan dhulkuu soo dhigaa ma arki karo. Laakiin daroonkan yarta ah ee isqarxinaysa weliba taasaa nafta u keentay isaga, taasaa wareerisay. Haddaba barnaamijkeennii labaad maanta oo Talaadaha aan idinkugu talagalay oo mawduucyadii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo wararkii ugu xiisaha badnaa ee laga qoray ayaan intaa kusoo gabagabaynayaa. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijyadeenna commentiska iyo fariimaha noogu soo qortaan oo aad markaa noola socotaan. Waana idinka qaatay, mar kalean ku celinayaa. Toddobaad walba haddii Alla idmo 2 ilaa 3 sheeko wixii markaa fursad aan u helo ayaan idiin soo turjumayaa oo qisooyin dhaba ah oo aynu wax badan ka faa'iideyno, sida qisadii aan soo geliyey saacado ka hor oo aad aad uga soo hadasheen oo aad tiraahdeen aad bay u wanaagsanayd. Waan idinkaga mahad celinayaa. Daawadayaal, inta aad daawan barnaamijyadayda waxay ka daawan karaan YouTube-ka iyo Facebooka. Intaadan ka bixin hayloobin inaad barnaamijka like garaysid oo aad share garayso in badan oo naga mid ah si ay uga faa'iidaystaan. YouTube-kana haddaad ku cusubtahay subscribe-ka hayloobin, haddaad ku cusubtahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.